Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan gaarka ee Rays TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Muuse Biixi oo ku biiraya dagaalka Somaliland ay ku dooneyso in awood ciidan ay kula wareegto deegaanada SSC Khaatumo. Tuutaha ayuu dib usoo gashan doonaa. Maxaa jeefka kasoo kiciya xilligan Muuse Biixi? Maxaa ka jira in Cabdiraxmaan Ciro uu qaadi waayo tallaabooyin ay ku qancaan dadka Somaliland? Shicibkii oo dib ugu yeeray Muuse Biixi, xogtii ugu dambeysay, macluumaad xasaasiya iyo awood ciidan oo lagu soo deynaya Faysal Cabdi Bootaan ayaan muuqaalkan macluumaad ku saabsan kugu soo gudbin doonaa, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Faysal Bootaan xabsigii uu ku xirnaa ay kala baxeen ciidamo taabacsan Firdhiye, halka la geeyey. Macluumaadka iyo xogaha ku saabsan ayaan sidoo kale daawan doontaa, balse inta aanan faahfaahinta guda gelin waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheergareyso, leeg saarto, qeybta hoose fikirkaaga ama commentiga ka dhiibo, sidoo kale rukumo barteena Rays TV si aad uga hesho wararka iyo macluumaadka xasaasiga iyo barnaamij wareeryada halkani aynu soo gelino. Waa hagaag, aynu ka horeyno. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinka ugu dambeeyey lagu eedeynayay in aysan qaadin tallaabooyin shicibka Somaliland ay ku qancaan oo loo qaadaya dhanka iyo dagaalkii horay ugu jirtay xukuumaddii ka horreysay Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa kusii dhowaanaya muddo xileedkiisa hal sano, waxaana muddo 10 bilooda oo uu hayo xilka ama ku sugan yahay madaxtooyada Somaliland uusan qaadin tallaabo military oo rasmiya oo shicibka Somaliland ay ku qancaan. Dad badani ayaa ku eedeeyey in Cabdiraxmaan Ciro uu qaadi waayey tallaabooyinkaasi si la mid ah tallaabooyinkii military ee uu hore u qaaday Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynihii Somaliland ee ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro. Tira dhowr jeera sidoo kale waxaa socday qorshayaal kala gedisan, waxaana uu Muuse Biixi aqbalay inuu ku biiro dagaalka isaga oo hogaamin doona ama bixin doona amaro ciidan iyo amaro dagaal oo lagu weerarayo Gooja Cadde ilaa iyo Laascaanood, halkaasi oo saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde ee dagaalkii Somaliland khasaaraha xoogan uu kasoo gaaray ama markii ay kasoo baxayeen Laascaanood halkii ugu weyneed ee u ahayd muhiimka ayuu qorsheynayaa mar kale in dib loogu laabto. Tiro dhowr jeer ah waxaa soo baxayay warar sheegayay in ay xukuumadda Somaliland xilligan qorsheynayeen in si guud dagaalkan loo galo, waxaana Muuse Biixi u arkaa arrintan inay tahay mid guud oo qadiyadda Somaliland la xiriirta oo aan keliya lagu eedeyn karin Cabdiraxmaan Ciro ama lagu fiirsan karin arrimaha Somaliland, isagoo sheegay in ay ku wajahan yihiin xilligan dagaalo kale oo culus, Soomaaliyana ay doonayaan in ay maamullo kale ka dhisaan Awdal iyo goobo kale. Kulan gooni ah oo hadda usoo dhammaaday xubno saraakiil ciidan ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi ayaa lasoo warinayaa in kulankaasi oo odayaal dhaqan ay ku wehelinayeen in laisku afgartay oo laisla meel dhigay in dib loogu yeero raggii hogaaminayay dagaaladii cuslaa ee Somaliland guulaha waaweyn ee miro dhalka ay ku gaartay si looga hortago qorshayaasha hadda socda. Ayaa haddana waxa ay muujinayaan wararku in ay doonayaan sidoo kale dhinacyada qaarkood in tallaabooyinkan military ee deg dega ah ee la qaaday ay sidoo kale halkooda sii ahaadaan, iyada oo qorshayaasha ugu waaweyn ee socda ay sidoo kale muujinayaan xilligani in Somaliland dhankeedu loo midoobayo dagaalkan iyo sidii loo qaadi lahaa. Dhowr jeer oo kala duwan waxaa soo baxay macluumaadka la xiriira howlgalladani iyo qaabka loo wajahayo, waxaana hadda mar kale dib loogu yeeray oo tuutaha dib usoo xiranaya isaga oo dagaalkan ku biiraya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland oo ah nin dagaal aadna loogu yaqaano dagaalka iyo difaaca, isaga oo xukuumaddiisa ay horay u diiday wax kasta oo wadahadala, kadibna dagaal ay ku wajaheen. Weliba waxaa Laascaanood xilligaasi garaadadii iyo odayaashii dhaqanka ah inta aan la dhisin maamulkan Firdhiye hadda uu hogaamiyo ay ogolaayeen wadahadallo in wax lagu xaliyo, balse waxa uu Muuse Biixi xilligaasi doortay in uu dagaal la galo oo uu la dagaalamo si awood ciidan meesha uu uga saaro odayaashii dhaqan ee beesha Dhulbahante. Waxaana durba hadda mar kale la wajahayaa xaaladii xilligaasi dhalatay in mar kale dagaal uun lagu xallin karo oo loo baahan yahay Muuse Biixi si dagaaladaasi dib ay mar kale ugu qarxaan. Horey waxaa dagaaladani ugu jiray wiil uu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo ah mid ka mid a taliyayaasha ciidanka, waxaana sidoo kale hadda la filayaa in furmaha hore ee dagaalka lagu arko Muuse Biixi oo dib ugu soo laabtay tuutahana xirtay.
Waxaa durba badbaadinta arrintan Somaliland iyo qadiyadda Somaliland in loo dagaalamo horey uga dhawaajiyey Faysal Cali Waraabe oo sheegay in xukuumadda Ciro ay ka jiifatay dalka difaaciisa, iyaga oo ku eedeeyey in la kala jarjaray meelo badan xukuumaddii Muqdisho ka dhisneyd ay markaasi ku faaftay. Waa sida Faysal Cali Waraabe horey uu ugu eedeeyey xukuumadda Ciro, isaga oo sheegay in ay aada markaasi u dhaleeceeyeen xilligani xukuumadda oo ay ka jiifteen sidii ay u difaaci lahaayeen deegaanadooda iyo dadkooda si looga hortago qorshaha Muqdisho ka yimid ee ku saabsanaa in maamullo kale oo horle laga sii dhiso qeybo ka mida Somaliland. Horey waxaa looga jaray SSC Khaatumo oo waqooyi bari loo bixiyey, waxaana mar kale qorshaha hadda miiska saaran ah Awdal State oo ah maamul kale oo dooneyso dowladda Soomaaliya, iyada oo xildhibaano ku matala waqooyiga ama Somaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho jooga. Qorshahaasi ay wax ka wadeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana labadii sano ee ugu dambeysay si gaara loo karkarinayay mooshinka iyo sidoo kale qorshaha arrintan la xiriirta iyo in si deg dega weliba loo dhaqangeliyo oo Somaliland loo sii kala jebiyo, iyada oo Awdal State maamul cusub laga dhisayo. Weliba Jabuuti ayaa la qorsheeyey in loo gacangeliyo oo ciidamo iyo hub iyo sidoo kale halkaasi gacanta loo geliyo, iyada oo weliba maamulayaan xeebtii Lughaye iyo goobo kale oo dowladda Soomaaliya qorshaheeda ugu weyn xilligan uu ahaa in ay gaaraan halkaasi oo horey Somaliland ay heshiisya ula galeen dhinaca Etoobiya. Waxaana Muuse Biixi tiro dhowr jeera sidoo kale uu dafcooyin ciidan oo kasoo baxay dhinacyadaasi qaarkood tallaabooyinkan ay qaadayeen qorshaheedu uu ahaa. Muuse hadda mar kale waxa uu ku laaban doonaa dagaaladii iyo qorsheyntooda. Ugu yaraan waxaa la filayaa in xubnaha mucaaradka ee sida weyn xukuumaddan hadda uga soo horjeeda ay si wada jira Somaliland u difaaci doonaan ama ay ugu biiri doonaan dagaalada socda, iyada oo la qorsheynayo si deg dega in loo qaado tallaabooyin military oo deg deg ah. Arrimaha qaarkood hadda soo baxaya iyo xogaha la helayo waxay sidoo kale muujinayaan in si gaara Somaliland xilligani ay u qaadayso tallaabo military oo ay si gaara ugu wajahayaan in ay kaga hortagaan qorshaha ay ku doonayaan Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisaba inay ugu sii faafaan deegaanada kale ee waqooyiga ama deegaanada Somaliland, halkaasi oo ay ku doonayaan inay si deg dega ugu lifaaqmaan ama u gaaraan goobo kale oo hor leh oo muddooyinka ugu dambeeyaba loo qorsheeyey in la gaaro. Dhismaha Awdal State iyo in sidoo kale la diyaariyo maamul kale oo halkaasi laga dhisayo waa arrin kale oo dhabarjab ku ah xukuumadda Ciro, waana midda hadda ay si deg dega uga qaylo dhaaminayaan Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale xubnaha kale ee sida weyn xilligani u ah xubnaha dibad joogga ah ee musharaxiinta Somaliland banaanka fadhida. Waana mucaaradkii oo si adag arrintaas uga hadlay, iyada oo weliba odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale qeybihii kale ee shicibka Somaliland kulamo ay la qaateen ay si gaar ah uga hadleen arrimahaasi. Difaaca qadiyadda iyo dagaalka Somaliland lagu difaacayana waxaa laga maarmi waayey xilligan oo mar kale dib loogu yeeray, sida wararka hordhaca la helayo ay sheegayaan Muuse Biixi Cabdi oo ah ninkii hogaaminayay Somaliland xilligii dagaalada culus ay galeen, weliba iyada oo ay ku jiraan tiro dhowr dagaala oo kala duwan. Somaliland waa ay isfurdaaminayeen xilligaasi, balse hadda xukuumadda Ciro waxaa lasoo warinayaa in xitaa aysan awood u lahayn qaadista tallaabooyin military oo deg dega marka laga tago saraakiishii uu ka tagay Muuse Biixi oo keliya iyaga gaara go'aamo culus. Balse waxaa mar kale la filayaa in tani ay boorka ka jafto Cabdiraxmaan Ciro oo uu tuutaha isna soo xirto, iyada oo midaysan Somalilandna ay qaadaan tallaabooyin deg dega oo dagaal ama military oo ay deegaanada qaarkood xilligani dib ugu laabanayaan si loo qorsheeyo. Waxaa la arkayay goobo dhowra oo ay markaasi uga horeeyaan Awdal iyo meelo kale oo jabhado wata calanka Soomaaliya markaasi ay ka dilaaceen ama ay kasoo ifbaxeen, taa oo dhabarjab ku ah xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, iyadoo oo ay u muuqato taasi inay tahay mid kale oo culeyskeeda wadata ama culeys kala saareysa xilligani. Xubnaha hogaaminaya xukuumadda ayaana sidoo kale golihii wasiirada ee Somaliland dhammaantood shirar deg deg oo laisugu yeeray Waxa ay isla meel dhigeen xilligani in la qaado howlgallo culus, iyada oo mucaaradkii dhankoodu ay sidoo kale ku dhawaaqeen go-aankani inuu yahay mid qaran oo lagu difaacayo madax banaanida Somaliland iyo sidoo kale xuduudaheedaba, iyada oo la qaadayo tallaabooyin iyo hujuum culus oo deg deg ah. Faysal Cabdi Bootaan ayaana horay waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa Muuse Biixi Cabdi ee hogaaminayay dagaalkii Laascaano lagu qaaday, waxaana weli uu ku xiran yahay gudaha magaaladaasi, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in hadda tallaabadan la qaadayo ay markaasi u baahnaan doonaan rag kale oo Faysal Bootaan camal ah oo qaadi kara dagaalo culus iyo amridda ciidanka, iyada oo Mahad Cambaashe oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoonaya ciidanka Somaliland hadda shaki badan laga muujinayo in kalsoonida lagu qabi karo dagaalka inuu hogaamiyo ama ciidamada inuu hogaamiyo ay tahay mid markaasi aan si weyn loogu kalsoonaan karin. Balse Muuse Biixi ayaa kalsooni badan ku qaba wiilkiisa oo ah mid ka mid ah taliyaasha ciidamada hogaamiya, iyada oo tuutaha dib loo xiran doono, waxaana lagu arki doonaa Muuse Biixi iyo wiilkiisa oo jooga jiidaha hore ee dagaalka ee Somaliland, halkaasi oo ay si deg deg ah loogu yeeray in badbaado loo sameeyo Somaliland oo laga hortago qorshaha waqooyiga meelo kale oo kasii mid ah ama deegaanada Somaliland meelo kale oo ka mid ah loogu sii fidinayo maamul ay gacanta ku hayaan dowladda Soomaaliya ama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku doonayaan in Awdal State Muqdisho markaasi qorshaheeda laga karkarinayo, iyada oo la qorsheynayaba xildhibaano dhowra oo uu markaasi uga horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya Saalax Jaamac ay hogaaminayaan qorshaha Awdal maamul cusub loogu diyaarinayo ama loogu dhisayo, taa oo ka dhigan xilligani inay tahay qorshe kale oo culus miisaankeedana wadata, sidoo kalena Somaliland ay ku wajihi karaan in kala jab kale iyo sidoo kale tafaraaruq kale oo la xiriira arrimahaasi ay markaa wajihi karaan. Hadda waxay caalamka horgeeyeen xukuumadda Ciro ee mashruucyo Somaliland laga qabtay siday ugu diyaarsan yihiin oo ay diyaar ugu yihiin inay helaan aqoonsi caalamiya. Haddana waxaa mar kale soo ifbaxaysa in dhinaca kale Muqdisho ay ka socoto, dowladda Soomaaliyana ay wado qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira in laga hortago tallaabooyinkan caalamka dhankooda ay u qaadayaan Somaliland, qorshahoodana la fashiliyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhankooda u wajahaya tallaabooyin kale oo deg deg ah oo loo qaaday, iyaga oo sidoo kale ay u muuqato dhowrkan arrimood darteed in xukuumadda ay meesha uga bixi karto haddii la waayo, waana midda xilligan waxgaradka cuqaasha shicibka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland kasoo yeereysay ah in haddii aan laga gaarin qorshahan hadda ay wadaan xukuumadda ee Soomaaliya ee ku aadan in Awdal laga sii jaro Somaliland ay keeni doonto berri meel loo ciirsaday in la waayo, oo hadda laga hortago qorshahaasi si adagna dib loogu raadiyo Soolbari iyo deegaanadii horey gacantooda uga baxay ee dagaalka markaasi lagu wajahay, ama xeelad lagu raadiyo ama hadda dagaal lagu raadiyo, si aan mar kale loo soo hujuumin ama loo soo wajihin in lasii jaro meelo kale oo haddaba qorshahooda uu socdo sidii lagu gaari lahaa ama ciidamo lagu geen lahaa. Turkiga iyo Jabuuti ayaa suurtagala in ciidamadooda lagu arko Awdal, halkaasina la geeyo. Dhinaca kale Somaliland tallaabooyinkan ay qaaday waxa ay muujinayaan in awood ciidan ay ku doonayaan inay ku wajahaan arrimahan dagaalka, iyadoo dhowrkii maalin ee socday ee lasoo dhaafaba ay socdeen qorshayaal kala gedisan oo si gaar ah loogu wajahayay arrimahani. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno wararka ka imaanaya xabsigii Laascaanood uga xirnaa Faysal Cabdi Bootaan, generaalkii hogaaminayay dagaalkii Somaliland Laascaano ay ku qaaday, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in xabsigii lagala baxay Faysal Cabdi Bootaan uu ku xirnaa, iyada oo ay soo yeerayaan war aysan ku farxin ehelada iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan xiriirka dhowlo lahaa. Waxaa wararku ay sheegayaan in durbe ay Somaliland qaadeen tallaabooyin military oo ay ku doonayeen in Faysal Bootaan ay kusoo daayaan, balse taa beddelkeeda dhinaca Firdhiya ay qaadeen tallaabooyin kale oo ka hortegaya qorshahaasi oo ay ku dhaqaaqeen, waana in xabsigii ay ka saareen Faysal Cabdi Bootaan Lama oga halka qarsoodiga ah ee la geeyey, balse wararku waxay sheegayaan in la geeyo qol loo diyaariyey oo ka baxsan goobihii xabsiga, waxaana Faysal Bootaan oo indhaha ka xiran lagu qaaday gaari ama gaadiid gaar ah oo ay ciidamo badan ilaalinayeen, waxaana la geeyey goob kale oo aanan ahayn halkii uu ku xirnaa. Waxaana taasi hadda ay dhalisay caro kale oo abuurtay si ay markaasi dadka deegaanada ee Somaliland ku sugan ee ninkan xiriirka la lahaa qaarkoodna ay ehel wadaagga ahaayeen iyo xidid wadaagga ay si weyn uga caroodeen tallaabada xilligani Firdhiye uu qaaday ee Somaliland ayay kaga aamusan tahay weli in Faysal Bootaan xabsi guri isagoo ahaa lagala sii baxay goobtii uu ku xirnaa, la geeyey meel kale oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda halka markaasi raq iyo ruux uu ku dambeeyo. Faysal Bootaan oo indhaha ka xiran ayayna wararku sheegayaan in lagala baxay goobtii uu ku xirnaa ama xabsigii lagu ogaa, waxaana lala aaday meel aan si rasmiya loo cayimin ama loo sheegin goobta ay tahay, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Haddana waxaa soo taraya in tallaabooyinkani military ee xilligani ay qaadeen dhinaca SSC Khaatumo inay tahay mid kale oo qorshaheeda ama halisteeda wadata, sidoo kalena ay xilligani u qaadeen in aanan la ogaanin goobta rasmiga ah ee Faysal Bootaan uu ku xiran yahay. Waxay ka bixiyeen xabsigii uu ku jiray, waxaana hadda lasoo warinayaa in ay suurtagal tahay in mar kale ay sameeyaan tallaabo lamida taasi oo ay u qaadaan isaga oo indhaha ka xiran Muqdisho, halkaasina laga dejiyo si loogu gacan geliyo Shuute oo muddooyinkii ugu dambeeyay wararku ay sheegayeen in loo geenayo. Waxaana Muqdisho diyaarad qaasa oo ka baxaysa magaalada Laascaanood ay suurtagal tahay inay u qaado si looga fogeeyo Somaliland haddii ay isku dayaan in ay awood ciidan kusoo wajahaan ninkani inay gacanta ku dhigaan ama laga soo fogeeyo Muqdishona la geeyo. Horey waxay SSC Khaatumo iyo Firdhiyaba u diideen in ay bixiyaan ninkani oo gacanta Somaliland ay ku wareejiyaan, waxaana maxaabiista isaga la xirneyd oo dhowr iyo labaatan gaaraya qaarkood lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya. Muqdisho ayayna kala degeen Xamse Barre markii uu ka laabtay magaalada Laascaanood, waxaana hadda muuqata in ay si gaar ah ama dano gooniya ka arkayaan, iyaga oo gebi ahaanba diiday in ay bixiyaan ama ninkani dhiibaan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Hadda waxaa wararka soo baxaya ay muujinayaan in tallaabadan loo qaaday laba arrimood oo ah in Somaliland laga qariyo ninkani iyo in loo gacan geliyo dowladda Soomaaliya oo si weyn horey ugu sheegtay in raggii ka dambeeyey dagaalkii iyo xasuuqii Laascaanood ay geyn doonaan maxkamadaha iyo sharciga caalamiga ahna lagu tiigsan doono, iyadoo weliba ay sheegeen Somaliland dhankeedu in arrintani ay tallaabo kasta u qaadayaan si gacanta mar kale dib loogu soo celiyo Faysal Bootaan. Balse ehelada ninkani waxa ay ka rajo dhigeen markii ay ogaadeen in xabsigii uu ku xirnaa lagala baxay, la geeyey qol aanan la ogeyn halka uu ku yaallo, isagoo indhaha ka xiran jeebeysan ayayna ciidamo qaasa oo Firdhiya ka amar qaata kala baxeen goobtii uu ku xirnaa, iyada oo dhaqdhaqaaqyadaasi loo qaaday. Tallaabooyinkanina ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kadibna ay ka dhacaan deegaanada maamulada markaasi hadda sida weyn ee khilaafaadka uu uga dhex jiro, iyada oo dhinaca Somaliland ay si gaar ah hadda u wajahayaan cadaadis hor leh oo saaran iyo sidoo kale gadood dhanka ehelada ninkani ka imaan kara. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana laga dareemayaa magaalooyinka qaarkood oo dhinacyadani ay isku hayaan, walow aan la ogeyn halka iyo xalka rasmiga ah ee Faysal Bootaan arrintiisa ay ku dhammaan karto. Haddana Somaliland iyo SSC Khaatumo kuwa waa weli waxay yihiin kuwa ishaya oo dhaqdhaqaaqyo military xilligani weli ay ka socdaan meelaha qaarkood.